Salaamu calaykum. Halkani waa Xogwada Channel. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka umuuraha caalamka. Waxaana maanta ku soo qaadan doonaa 10-ka waddan ee ugu xoogga badan xagga ciidanka qaaradda Afrika. Waddanka 10aad waa waddanka Liibiya. Waa waddan ku yaal gobolka Maqrib ee waqooyiga Afrika oo xuduud la leh badda Mediterranean-ka ee waqooyiga, wuxuuna xuduudo la leeyahay Masar, Suudaan, Jaad, Nigeria, Algeria iyo Tunisia. Dowladnimadu waxa ay ka kooban tahay saddex gobol oo taariikhi ah: Tripolitania, Fezzan iyo Cyrenaica, iyadoo leh bad ku dhow 700,000 oo mayl oo laba jibaaran 1.8 milyan oo square. Liibiya waa waddanka afraad ee ugu weyn qaaradda Afrika, waana waddanka 16aad ee adduunka ugu weyn. Liibiya waxay leedahay keedka 10aad ee ugu weyn ee laga helay shidaal dal kasta oo adduunka ah. Magaalada ugu weyn iyo caasimadda waa Tripoli, waxayna ku taallaa galbeedka Liibiya, waxaana ku jira in ka badan 3 milyan oo ka mid ah 7 milyan ee Liibiya. Dhibaatooyinka dagaal ee sii kordhaysa ayaa sabab u ah inay darajadii ay joogeen sannaddii 2011-ka ay hoos uga dhaceen. Dowladda hadda jirta ayaa weli ka soo bixin. Si kastaba ha noqotee, waddanku wuxuu weli haystaa 2500 oo gawaarida gaashaaman, 500 oo taangiyada, 600 oo xabadood oo ah kuwa madaafiicda, 6500 gawaarida saadka. Ninka ugu awoodda badan wuxuu u muuqdaa inuu yahay Jenaraal Xaftar oo laga yaabo inuu ku guulaystay dagaalkii sokeeye ee ka dhacay waddanka Liibiya. Waddanka sagaalaad waa waddanka Angola. Waa waddan ku yaal koonfurta dhexe ee Afrika, xuduudna la leh dalka Namibiya ee xigta dhanka koonfurta, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo iyadana xigta xagga waqooyi. Dhanka barina wuxuu xuduud kala leeyahay waddanka Zambia. Dadka ku nool waddanka waxaa lagu qiyaasaa 19,183,590 qof. Luqadda rasmiga ee Angola waa Burtuqiis, laakiin sidoo kale waxay ku hadlaan Bantu iyo luqado kale oo Afrikaan ah. Kordhinta wax soo saarka saliidda, Angola waxay leedahay mid ka mid ah waddamada dhaqaalahooda oo aadka u korayo. Angola sidoo kale waxay hoy u tahay xayawaanka weyn ee lagu magacaabo Giant antelope. Lagama heli karo meelo kale oo waxaa loo haystay inay dabar go'day ilaa ay soo ogaadeen dhowr sano ka hor. Angola waxaa soo martay dagaal sokeeye oo dhaadheer kaasoo galaaftay nolosha kumanaan qof, wuxuuna socday sannadihii 1975-kii ilaa iyo 2002-dii. Buurta ugu dheer ee dalka Angola waa buurta Serra oo dhererkeedu yahay 2610 mitir. Ciidamada qalabka sida ee Angola ee loo yaqaano FAA oo hogaaminayo madaxa shaqaalaha ee Gernaldo Nunda waxay ku guulaysteen ciidamada qalabka sida ee xoreynta Angola sannadii 1991-kii. Waxay ka kooban tahay saddex qaybood: ciidanka badda, cirka iyo kuwa dhulka. Ka qayb qaadashadii tababarka ee ciidamada Cabo Verde iyo Guinea Bissau waxay ahayd mid muran badan dhalisay, gaar ahaan hogaamiyaashii inqilaabka ee Guinea Bissau ee sanadkii 2012-ka ayaa ku sheegay howlgalkii militariga Angola inay tahay sababta koowaad ee kacdoonka. Ciidanka Angola wuxuu leeyahay 920 oo ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 140 oo ah gawaarida taangiga, 270 diyaaradood, waxayna leedahay ciidan badeed gaaraya 56 xarumood. Ciidamada Angola waxay ka qayb qaateen dagaallo ka dhacay gobolka Cabinda. Dakhliyada ka soo baxa iibinta saliidda iyo saamileyda dibadda ee dowladda ayaa u oggolaanaya Angola inay leedahay mid ka mid ah ciidamada ugu xooggan qaaradda. Waddanka sideedaad waa waddanka Tunisia. Ciidamada qalabka sida ee Tunisia waxa ay ka kooban yihiin saddex guuto oo makaanika ah, hal koox oo ka mid ah dhulka saxaraha, hal koox oo gaar ah iyo koox ciidan ah oo boolis ah. Waxay gacan ka geysteen howlgallada nabad ilaalinta oo ay ku jiraan xasuuqii Rwanda, waxaana lagu qasbay isku dhacyadii xuduudaha ee lala galay mucaaradka Liibiya sannadii 2011-kii intii lagu guda jiray dagaaladii sokeeye. Ciidanka Tunisia waxay haystaan 900 oo gawaarida gaashaaman, 350 taangi ah, ciidan ka badan 5 milyan, 139 diyaaradood iyo wadarta ciidamada badda oo dhan 50,000. Tunisia waxay dhowaanahanba ku guulaysatay inay yeelato dowlad xasiloon oo yareysa khatarta Daacish ee soodinta bariga.
Waa xoogga hubaysan oo xoog yar laakiin waxtar leh. Waddanka toddobaad waa waddanka Morocco. Iyaga oo si aada ugu tiirsan qalabka shisheeye, ciidamada qalabka sida ee boqortooyada Morocco waxay ku lug yeesheen iska horimaadka Polisario, oo ah koox u dhaqdhaqaaqda xoreynta dagaalyahanada madaxa bannaan ee Saxaraha Galbeed. Waxay ku lug leeyihiin howlgallo badan oo nabad ilaalin ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Militarigu wuxuu haystaa 2120 gawaarida dagaalka ee gaashaaman, 1348 taangi ah, 323 diyaaradood iyo wadarta guud ee ciidamada badda oo ah 121,000. Si kastaba, Morocco waxay hadda la halgamaysaa qallaaso xooggan oo ka socda gobolka Riif, mana jiraan wax ay awoodaan ciidankooda awoodda badan. Waddanka lixaad waa waddanka Kenya. Kenya waxay isu taagtay inay kaalin muhiima ka qaadato howlgallada nabad ilaalinta ee caalamiga, waxayna awood u leedahay inay samayso sababo la xiriira xooggeeda ganacsi ee badda, taasoo keentay awood badan oo la heli karo. Inkastoo aysan haysan inta badan qalabkeeda, doorkeeda xubinimo ee kooxaha caalamiga waxay u oggolaanaysaa militariga Kenya inay la wadaagaan kheyraadka waddamada kale, iyadoo xoojinaysa awooddeeda isla waqtigaas. Halkaas Kenya waxay isu taagtay inay tahay mid ka mid ah dimuqraadiyadda ugu xooggan qaaradda Afrika. Mustaqbalka wuxuu u ifayaa ciidamada qalabka sida ee Kenya oo leh dareen xooggan oo hogaamineed oo ay ka heleen hogaamiyaasheeda siyaasadeed. Ciidanku wuxuu awooday inuu si weyn u yareeyo saameynta Al-Shabaab ee Soomaaliya, wuxuuna u oggolaaday Kenyaanka inay nabad ku noolaadaan. Laakiin weli waxaa muuqata in kooxda Al-Shabaab ay awood ku leeyihiin qaybo ka mid ah dhulalka ay ka taliso dowladda Kenya. Waddanka shanaad waa waddanka Nigeria. Cabirkeeda awgeed, layaab ma lahan in dhowr boqol oo kun oo ciidan ah ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sida ee Nigeria, waxayna ka kooban yihiin kuwa dhulka, badda iyo cirka. Si la mid ah Algeria, saliidda badan oo gudaha ayaa sahlaysa culayska dhaqaale ee ku lug lahaanshiyaha isku dhaca militariga. Nigeria waxay leedahay in ka badan 1400 oo ah gawaarida gaashaaman, 360 taangiyo iyo 6000 oo gawaarida saadka, iyo weliba ku dhowaad 300 oo diyaaradood iyo 25 markab oo awood sare leh. Si kastaba, ciidankani xooggan waxay caddeeyeen inaysan awood u lahayn inay ka difaacaan muwaadiniintooda waqooyiga Nigeria la dagaalanka Boko Haram. Ciidanku wuxuu u muuqdaa inuu u diyaar garoobay weerarada caadiga ah, laakiin wuu ku yaryahay dagaalka ee ka dhanka ah kooxaha kacdoonka wada. Waddanka afraad waa waddanka Koonfur Afrika. Maadaama aysan in muddaha ku dhex milmin iska hor imaad militari oo caalami ah, Koonfur Afrika waxay u isticmaashaa ciidamadeeda aadka u horumarsan nabad ilaalinta iyo iskaashiga caalamiga. Diyaaradaheeda iyo maraakiibta badda waxay caan ku yihiin inay si fiican ugu qalabaysan yihiin tiknoolajiyadii ugu dambeysay. Inkastoo ay dalku leeyahay in ka yar 100,000 oo shaqaale ah oo safka hore ah, haddana wuxuu leeyahay awood iyo shaqaale aad u tiro badan. Inkastoo waddanka ay ka jiraan mararka qaarkii qallaaso dagaal, laakiin militariga Koonfur Afrika waa awood lagu xisaabtami karo. Waddanka saddexaad waa waddanka Itoobiya. Maadaama ay tahay dal aan bad lahayn, waxay xoogga saartay kheyraadkeeda sidii ay u horumarin lahayd ciidamadeeda, waxayna xiriir fiican la leedahay waddamada dariskeeda sida Soomaaliya, Kenya, Eritrea, Jabuuti. Dad badan ayaa isweydiinaya halka ay Itoobiya ay badeecadeeda dibadda kaga timaado kala soo degto, maadaama aysan lahayn bad. Itoobiya iyo Eritrea ayaa heshiis dhigaya in Itoobiya ay badeecadeeda kala soo degto dekedda Eritrea kala siixday, taasoo ka mid ah saaxiibtinimada u dhexaysa labada waddan. Dhowr boqol oo kun oo shaqaale ah ayaa ay ka kooban yihiin, waxayna leedahay tiro aad u tiro badan oo ah ciidanka dhulka iyo kuwa cirka. Dad aad u tiro badan ayaa sheegaya in Itoobiya ay leedahay ciidan dagaal oo aad u ballaaran, waxayna siinaysaa waddanka mid ka mid ah militariga ugu xoogga weyn qaaradda. Si kastaba ha noqotee, waxay dhibaatooyin ku hayaan xakamaynta kacdoonnada caanka ah oo waddanka oo dhan oo isu beddelay maleeshiyo maxalli ah. Ciidanku wuxuu u muuqdaa inuusan u diyaar garoobin dagaalka haatan ka soo cusboonaaday gobolka Tigray, inkastoo ay soo afjareen, laakiin dadka falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa sheegaya in Itoobiya ay ku guuldareysatay dagaalka ka dhacay gobolka Tigray. Waddanka labaad Waa waddanka Algeria. Maadaama Algeria ay leedahay xuduud badeed aad u ballaadhan, waxay horumarisay dhammaan awooddeeda militari si heer sare ah oo casri ah, ay ku jiraan dhulkeeda, xagga baddeeda iyo cirka. Shaqaalaha safka hore ee firfircoon ee Algeria waxay tiradooda ka badan tahay 127,000 oo askari, waxayna haysaa ku dhowaad 2,000 oo gawaarida gaashaaman ee dagaalka. Algeria sidoo kale waxay leedahay faa'iidada dheeriga ah ee kaydkeeda saliidda, taasoo u oggolaanaysa in shidaalkeeda ay u isticmaasho haamaha tamarta kuwa xambaara diyaaradaha maraakiibta badda. Si kastaba ha noqotee, la'aanta hoggaaminta Algeria waxay caqabad ku noqon kartaa dejinta ujeeddada ciidanka xoogga badan. Ciidanka ku sugan Algeria waa ciidanka keliya ee awood u leh inay si hufan uga hortagto xoogagga Islaamiga oo ku dhowaad la wareegay waddanka madax bannaanidii kadib. Kow waa waddanka Masar. Masar waa waddanka koowaad ee ugu xoogga badan qaaradda Afrika. Awoodda militariga ay ugu wacan tahay baaxadda ciidamadeeda qalabka sida. Ku dhowaad 500,000 oo shaqaale ah ayaa ka howlgala ciidankeeda safka hore oo aad ugu sarreeya dhammaan dhigooda Afrika. Waxayna leedahay ku dhowaad 10,000 oo gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 60,000 oo gawaarida saadka, 900 oo diyaaradood. Ciidamada militariga ee Masar ayaa hoos u dhacay awooddooda dhanka ciidanka kadib dagaalkii lagu wiiqay kacaankii Masar, laakiin afgembigii Tamarod kadib wuu ka xoog badan yahay sidii hore. Ciidamada Masaaridu waxay ku lug leeyihiin dagaalkii sokeeye ee Liibiya, iyagoo taageero tacaba u haya Janaal Haftar. Tan ugu muhiimsan, ciidamada Masar waxay ku jiraan guud ahaan dagaal ka socda gobolka Sinai oo ka dhana Daacish. Ciidanka Masaarida waxay u muuqdaan kuwo aan ku firfircooneyn dagaalada ay kula jiraan kooxaha ISIS iyo Xamaas ee gobolka Sinai. Ciidanka ayaa khasaare culus kala kulmay sanadii 2016-ka iyo sanadii 2017-kii.